Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaale caawa ku daawan doontaan wuxuu yahay, saaxiibayaal, dhaawac ayaa soo gaaray xidiga daafaca ugu muhiimsan xulka qaranka Brazil iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gabriel Magalhaes. Saaxiibayaal, ciyaar 2-0 kusoo dhamaato xulkiisa ay ku garaaceen xulka Senegal kulan saaxiibtinimo oo garoonka Emirates lagu ciyaarayay caawa. Saaxiibayaal, waxaa dhaawac garoonka looga saaray Gabriel Magalhaes, kaasoo dhaawac muruqa uu soo gaaray. Xidigani waa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saaxiibayaal, barnaamijkan kii ka horreyn waxaa idinla wadaagay in Calafiori xulkiisii laga soo celiyey xaalad dhaawac darteed. Gabriel dhaawac muruqa uu soo gaaray caawane waxaa laleeyahay markii la fiiriyo wuxuu u muuqdaa mid haddii ugu yaraato bil garoomada ka maqnaan karo xaaladaha dhaawaca ee muruqa markii loo fiiriyo. Xidiga garoonka markii banaanka looga saaray baraf ayaa looga sii qabanayay, saaxiibyaal, iyadoona baaritaan uu mari doonaa laleeyahay maalinka beri ah. Halkaas Arsenal meel dheer ma jiro, weli Arsenal sii jooga, halkaasi Brazil ku ciyaarayeen, saaxiibyaal, garoon maadaama Arsenal garoonkeeda ay martigelisay ciyaarta saaxiibtinimo ee Brazil iyo weliba xulka qaranka Senegal. Saaxiibyaal, haddaba Gabriel dhaawacii soo gaaray waxa welwel ku abuurayaa macalinka Arsenal Mikel Arteta, maadaama kulamo adag ay kusoo wajahayeen kooxdiisa Tottenham, Bayern Munich, Chelsea. Kulamadaas noocaas oo kale ah waxaa laga cabsi qabaa xidigan inuu seega, saaxiibyaal. Laakiin Arsenal sanadkan waa hub badan tahay, daafacyadii tirada badnaa ay soo xaabiyeen, Hincapié iyo ninkii kale ahaa Mosquera iyo raggaasaa booska sii buuxi doonaa leh. Laakiin waxaa la tabi doonaa goolashii madaxa ninkan uu ku dhalinayo iyo madaxii uu ku caawinayo iyo waxaasoo dhan waa la tabi doonaa leeyahay saaxiib. Bal Arsenal sida xaaladaas kaga galgalata ayaa arki doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, caawa waxaa wareysi yar oo gaaban laga qaaday macalinkii hore ee Manchester United, Sir Alex Ferguson. Waxaa laga weydiiyey xaaladda Manchester United sida ku sugan tahay, goolhayaha cusub ee Manchester United qaadatay, isbedelka United ku dhacay oo positive u muuqdo, waxaasoo dhan odaygii la weydiiyey, saaxiibyaal. Sirka waxa uu dhahay, saaxiibyaal, Manchester United xil ciyaareedkan waxay sameeyeen, uu leeyahay, saxiixyo fiican, weliba dhanka goolhayaha ayuu dhahay aad ay u fiican yihiin, uu dhahay goolhayaha United ee soo heshay wiilka dhalinyarada ee Senne Lammens lagu magacaabo. Wuxuu dhahay ugu yaraan saddex afar kulan oo ciyaaran umaleyna, inkastoo shan kulan oo ciyaaray, haddana waxa uu leeyahay waxa uu sameeyey badbaadino fiican, bandhig fiican ayuu sameeyey, wonderful waayo dhahay wiilka yarka. Marka waa saxiix fiican u ahay oo dhahay United inay dhanka goolhayaha ka sameeyaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay imaanshiyihii ciyaartooyda Premier League ka dhex imaatay ee Cunha iyo Mbeumo inay kooxda xoogaa horumara hore u riixeen uu leeyahay. Kooxdu waxay ku jirta, uu leeyahay, cycle adag oo ku adkeed inay back to back u adkaato, macnaha kulamo xiriiri inay adkaato dhahay. Waana wax looga bartay oo laga rabo in Manchester United oo kale ay sidaas sameyso dhahay, ayna soo sameyn jirtay. Marka wuxuu dhahay United haddaa maamulaysid waa inay guulo gaartaa, ha haddii kale wuxuu dhahay xaaladdu way adkaanaysaa. So wuxuu dhahay haddeertaan waxaa muuqata kooxdu inay wadada guulaha qaadeen, dhibaato badan ay soo mareen way usoo dulqaateen, uu leeyahay, improvement dhanka suuqa ay sameeyeen. So wuxuu leeyahay haddeertaan way enjoy garaynayaan, ha way ku raaxaysanayaan wixii ay soo dhisaayeen. Marka wuxuu leeyahay ninka Ruben Amorim lagu magacaabo kooxdiisa haddeertaan jiha toosan oo macquula ayay ku socotaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Saxiixyadii ay sameeyeen xagaagani aaday u caawiyeen, uu leeyahay. Weliba wuxuu cimaamada ku tuuray si qaasa goolhayaha dhalinyarada ee Senne Lammens, kaasoo aan laga adkaanin sida Man United oo goosha uga qabtay shan kulan oo Premier League uu ciyaaray weli lagama adkaanin, waana goolhayaha keliya laga adkaanin xilli ciyaareedkan, saaxiibyaal. Marka ninkii Sir Alex ahaay caawa cimaamada waa uu tuuray, saaxiibyaal, odaygii cimaamada waa uu soo gamay, saaxiibyaal. Sidoo kale xulka qaranka Brazil caawa guul ayay gaareen, saaxiibyaal. Ninkii Casemiro ahaa, ninkan waxaa isleedahay sida uu goolasha u dhalinayo weeraryahana isleedahay. Ninkan number 6 keliya ma aha, aragtida goosha iyo sida u dhalinayo. Caawa xulka Brazil gool uu dhaliyay cajiib ayuu ahaa, saaxiibyaal. Free kick ay heleen si degdega meesha uga boos qaatay, kubadda siduu u dejiyey iyo sida u dhaliyey caadi ma ahayn. Marka Casemiro waa hogaamiyaha laleeyahay xulka qaranka Brazil ee World Cup-kan, saaxiibyaal, soo socda, iyadoona xulka ninkan uu dib ugu soo celiyey Carlo Ancelotti, maadaama ayaamihii lasoo dhaafay markii Brazil ay weerarsaneed laga tegayay ninkan oo lalahaa inuu duqaa noqotay meeshaa iska joog. Laakiin Ancelotti markuu xulka Brazil qabtay ninkii ugu horreeyay waco Casemiro ahaa, kaama maarmo dhaa xulka u imaaw, wiilashan dhalinyaradaana hogaami. Marka maadaama Neymar dhaawac ka bixi la'yahay, nin experience way u baahnayeen. 90-ka daqiiqa ciyaarta ayuu dhamaystay, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaa bandhig fiican sameeyey wiilka kale ee Estevao lagu magacaabo. Weliba macalinka Brazil aad u ammaanay wiilka Estevao ah. Ninkaas caadi ma ahan, saaxiibyaal. Ninkaas waa maanta hore aan idiin sii sheegaba, Estevao anigu aaminsanahay. Goolka kale isagaa Brazil u dhaliyay, saaxiibyaal.
Waxaana laleeyahay Brazil waxa ay ka aarguteen xulka qaranka Senegal. Is aragoodii ugu dambeeyey Brazil beerkaa looga dhacay, 4 gool ayaa la gaarsiiyey saaxiibayaal, 4-2. Waxaan umalaynaa inta laba la hormaray afar loogu bedelay ciyaar saas inay ahayd umalaynaa. Marka Brazil waxaa laleeyahay dib ayay usoo ceshteen sharafkoodii, waxayna noqotay Senegal markaas ay ka adkaanaysay xulkii Africa ugu horreeyey ee garaaca Brazil muddo dheer ee ahaayeen saaxiibyaal. Marka Brazil way soo laabatay saaxiibyaal, 2 gooli waxbay ku adkaadeen. Kulan kaloo saaxiibtinimay ciyaari doonaan, kadibna World Cupkii ayay sugi doonaan siday iskugu diyaari lahaayeen. Marka qaranka Brazil waa baashaalayaa saaxiibyaal. Dhanka kale saaxiibayaal, waxaa la ogaadaa laleeyahay Manchester United qad ka dhaxa labada cayaaryahan ee dooneyso ha ee calaamadeysatay waa laba wiilaa laleeyahay. Waa labada nin halkaa israacanaysa ay kaga muuqato, waa Carlos Baleba iyo weliba xidig kale ee lagu magacaabo Elliot Anderson. Midna wuxuu ku ciyaaraa lugta bidix, halka midka kale lugta midig uu ku ciyaaro. Labadooduba waxa ay leeyihiin aan lahay energy, energetic waaye, macnaha madaalaa raggan, raacashadooduna aad u fiican tahay, banooni hayntooda ma xumo, halka mid jiidashada banooni ku fiican yahay. Labadaa nin ayay calaamadeysteen leeyahay Manchester United, waxayna rabaan inay ku keenaan mid walba wax ka yar 100 milyan. Labadooda isku dar boqol iyo dhowr milyan waa geli doontaa, laakiin ma rabaan 140, 150 milyan inay ka badnaato lacagaha ay rabaan inay raggan kusoo qaataan laleeyahay. Lacaga 70, 70, ka ugu badan 80, adi qorshe noocaasay degayaana laleeyahay. Wuu cad yahay laleeyahay ciyaartooyda rabaa inay qaataan, waana labadaa xidig, Elliot Anderson iyo weliba Carlos Baleba. Labada wiilba kooxahooda muhiim ayay ka yihiin saaxiibyaal, inkastoo seasonka bandhigiisa uu hoos u dhacay Carlos Baleba, iyadoo loo aaneynayo inay saameyn ku yeelatay xiriiritaankii lala xiriiriyey Man United iyo inuu suurageli waayey inuu dhacay heshiiskaasi uu burburo saaxiibyaal. Marka Baleba laakiin Man United wuu aaminsantahay laleeyahay, wixii hore ay kaga arkeen dhaatadoodii iyo bandhigiisii ayay ku qanacsan yihiin, waxayna aaminsan yihiin haddii ay soo qaataan inay meeshiisii kusoo celin karaan oo confidencegiisa heli doono, meesha uu niyadiisa jeceshahay inuu ka ciyaarana uu dib u heli doono. Ninkan United waxay ku dooranaysa waxaa waayaa lagu leeyahay isagaa jecel inuu United u ciyaaro, United wuu rabaa inuu kusoo biiro. Marka nin sidaasoo kale raba inuu United kusoo biiro ayay rabaa inay qaataan leeyahay. Sidoo kale wiil kale Elliot Andersona isna way qarqaali doonaan. Kan meelay ku ogaadeen Brighton kaliya inay kala xaajoodaan waaye. Ninkan kalena waxaa leeyahay way u kaba gashanayaan sidii adina ay kooxda Nottingham Forest kaga adkaan lahaayeen saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga saaxiibyaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa waa uu hadla saaxiibyaal. Waxaa la weydiiyey Cristiano Ronaldo red cardkii uu qaatay iyo weliba xulka qaranka inuusan caawin karin kulankan ee la rabo inay soo baxaan xulkiisa. Wuxuu sheegay saaxiibyaal, footballku waa caadi oo red card waa la qaataa. Ronaldo falcelintii uu sameeyey ayaa keentuu leeyahay inuu red card qaato. Marka wuxuu leeyahay isagoo kuma farxin wixii uu sameeyey, sababtaa wuxuu rabay inuu na caawiyo kulankan oo kale uu joogo dhahay, laakiin nama caawin karuu leeyahay. Haddeertaan waa inaan annaga, wuxuu leeyahay, dadaalaa oo aan natiijada helnaa. Kulankaasna wuxuu leeyahay Ronaldo xilliga uu red cardka qaadanayay kooxda already ba goolashiiba laba goolana lagu hogaaminayay, way adkeed macnaha kooxda 10 ninna markay sii noqdeen inay soo laabtaan. Sidoo kale goal scorerna meesha macnaha shaf garaac cashaane meesha kuma jirin. Ninkan Bruno ah ganaaxuu ku seegay kulankii hore saaxiibyaal, hadduu soo laabanayaa gamekan oo ciyaari doonaa. Sidoo kale Nuno Mendesne dhaawacu kaga maqnaa. Labadaas nin aad u tameynaya leeyahay qaranka Portugal kulankii lasoo dhaafay saaxiibyaal. Marka markaan oday waa maqan yahay, wuxuu leeyahay waa in anaga mas-uuliyadda qaadanaa, waa aan natiijada qaadanaa uu leeyahay. Marka Bruno beri waxaa laga rabaa isaga inuu mas-uuliyadda qaado, qaranka Portugalna oo u diro World Cupka saaxiibyaal ka dhici doona America. Dhanka kale saaxiibyaal, xulka qaranka caadi ma Spanishka waa soo baxeen ayagana World Cupka iska xaadiriyeen, 4 gooli ku adkaadeen. Wiilkii Oyarzabal ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Marka xulka Isbaanishka waxay kamid yihiin xulalka loo saadaalinayo World Cupka, ragga ugu cadcad ayay qayb ka yihiin.
Oyarzabal shabaqa laba jeer gaalay iyo weliba xidiga kale Zubimendi, sidoo kalena waxaa shabaqa gaaray Ferran Torres. Marka kuwaasaa ka saacideen inay iska xaadiriyaan World Cupka saaxiibyaal. Hambalyaan leenahay xulkaas saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaa la leeyahay xulka qaranka Norway 1998kii waxaa World Cupka u diray oo macnaha hogaaminaya xulka Ole Gunnar Solskjaer. Ugu dambeyn waxay heleen weeraryahan kale muddadaasi kadib, waana Erling Haaland. 1998 kadib ayuu xulku kusoo celiyey inay ciyaaraan World Cupka ka dhici doono wadanka Mareykanka saaxiibyaal. Marka Haaland waxaa laleeyahay muddo kadib xulka maadaama ay heleen striker hogaamiya, haddeertaan xulka waxa uu ka ciyaari doonaa muddo ka bacdi World Cupka saaxiibyaal. Marka hambalyaa leenaha saaxiibyaal, xulkaas isna soo baxeen.
Sidoo kale saaxiibyaal, Robbie Fowler, weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa waxa uu ka hadlay, wuxuu dhahay ma jirto cid hadal hayso dhahay sida ay Liverpool u tabtay Luis Diaz. Waa saameynta ugu weyn uu leeyahay ee Liverpool saameynta ku yeelatay markii ay biyeen xidigan. Xidigan wuxuu dhahay uma qalmin in laga fasaxo kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatan wuxuu leeyahay mirihii ayay guranaysaa Liverpool oo waxa ay u dhibtoonaysaba waa bixitaankii Luis Diaz. Dabcan ninkan wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, bedelkiisina cidna lama keenin. Laba striker ayay kooxdu soo qaadatay saaxiibayaal, halka bedelkiisina aan kooxda loo soo iibinin. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan 16 goal contribution ayuu sameeyey oo Bayern Munich u sameeyey. Ciyaaryahanka Liverpool ee ugu soo dhow laba jibaar oo ka hooseeya hal jibaar. Haa, ninkaan 16 gool markuu kulug leeyahay, Saalax oo 8 gool kulug leh dhalis iyo caawin aa kusoo xigo. How many difference wuxuu leeyahay? Marka wixii uu Liverpool u qaban jiray hadda Bayern Munich u qabanaya, waana Bayern Munich sababta 16 kula xiriira ee iskaga adkaanaysay. Awoodda extrada ay Bayern ku birtay isagoo u arkaa Robbie Fowler qalad weynayna sameeyeen uu leeyahay maamulka Liverpool saaxiibyaal inay dayaceen xidig noocaas oo kale ah. Dhanka kale saaxiibyaal, magaalada Manchester waa buluug. Haa, sanadkan magaalada Manchester buluuga ku xoog badan Manchester City. Haddii ragga Manchester City ay 3-0 ku garaaceen United kulankii ugu horreeyay ee Itixaad ka dhacay, sidoo kale gabdhaha Man Unitedna 3-0 ayaa caawa lagu soo garaacay kulanka dhacay garoonka Itixaad. Marka waxaa leeyahay gabdhuhu waxay raaceen wadadii wiilasha, haa, halaan iyo wadadii ay jeexeen ayay gabdhuhuna sameeyeen la leeyahay. Gabdhihii Man United waxaa la dhahay gacmaha isqabsada, magaaladana annagaa ka talino, magaaladuna waa buluug. Marka waqti xaadirkan inta waqtigan socdo, ha, inta xilli ciyaareedkan bilowga ah, magaalada Manchester waa buluug, no more red, buluugaa ka taliyaan. Labada kooxood kii adkaata mar walba aad dhahdo magaaladani waa gaduud ama magaaladani waa buluug, sida London oo kale Chelsea isku qabsadaan iyo Arsenal saaxiibyaal. Marka hadda buluugay u shidan tahay, buluugaan u hambalyeynaynaa marka gabdhaha Manchester City oo guushaasi soo xareeyay. Haddaba saaxiibyaal, qodobadaas waxaan kugu xisaab badnaa barnaamijkeena Xidigaha Caawa. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ee berri ayaa inoo ballana.